Macallimiinta, kormeerayaasha, ardayda iyo waalidiintaba, waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay maanta in la soo gebagabeeyey imtixaankii dugsiga sare ee sanad dugsiyeedka 2024. Waxaan marka hore hambalyo u dirayaa dhammaan ardaydii ku guulaysatay inay dhammaystaan imtixaanka oo insha Allah tacaala u gudbi doona heerka tacliinta sare mar allaale iyo markii imtixaanka natiijadiisa ay soo baxdo, oo aan rajaynayn inay wakhti badan ay qaadan doonin. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in imtixaankii sannadkan oo goobo badan sida la sheegay laga qabtay, dadka iyo ardayda iyo waalidiinta iyo ciidanka booliiska iyo bulshaduba ay iska kaashadeen habsami u socodka hawshaas imtixaanka. Si gaara waxaan ugu sii mahadcelinayaa taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo taliskiisa xilkasnimada iyo akhyaarnimada iyo nafhurnimada ay u sameeyeen habsami u socodka howlaha imtixaanka. Sidoo kaleeto wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Marwo Nuura Mustaf oo hoggaamisay hawshaan imtixaanka muddadii ay howlaha socdeen oo dhan. Waxaan u rajaynayaa ardayda guul. Waxaan u rajaynayaa maanta inay u noqoto maalin farxadeed. Waxaan u rajaynayaa mustaqbal aad iyo aad u wanaagsan. Waxaannu u ballanqaadaynaa in imtixaanka si dhaqso ah loo saxo, natiijada ay dhaqso u soo baxdo, si ay ugu diyaargaroobaan imtixaanka, si ay ugu diyaargaroobaan gelitaanka jaamacadaha sanad dugsiyeedka cusub ee 2025, 2026. Imtixaanka natiijadiisa markay soo baxdo, sida caadiga ah ardaydu badankoodu way baasayaan, laakiin ardaygii ku guulaysan waaya waxaa u furan cabasho iyo inuu arko warqadihiisii oo dib loo baaro oo la hubiyo, loo hubiyo natiijadiisa sida caadigaba inoo ahaan jirtay. Waxaan rajaynayaa farxaddaas weyn inaynu maanta ku wada ciidno dhammaanteen, xaflada aad samaysataan, waalidiintiin inaad u mahad celisaan markaa hadda guryaha tagtaan ee 12 sana in ku soo tacabeelay, macallimiintiinnii inaad u mahad celisaan, iskoolladiinnii inaad xustaan oo aad tagtaan ayaan aad iyo aad u rajaynayaa. Si gaarah waxaan halkaan rabaa inaan uga mahad celiyo hooyooyinka Soomaaliyeed oo aad iyo aad ugu dadaalay waxbarashada carruurtooda, wakhti badan ku bixiyey, daba joogay, daba taagnaay. Waxaannu ku faraxsanahay sidoo kaleeta in sannadkan tirada ardayda gabdhaha ee imtixaanka galay ee aad iyo aad u soo kordhayeen ee u soo tiro badnaayeen. Waxaan mahad gaara haddana u celinayaa wasaaradaha waxbarashada ee dawlad goboleedyada oo iyaguna xil gaara iska saaray habsami u socodka iyo fulinta imtixaanka. Sidoo kaleeto gobolka Banaadir guud ahaan, wasaaradda caafimaadka oo iyaduna ku deeqday ambalaasyo iyo ku deeqday kalkaaliyaal caafimaad si gargaar deg dega ardayda loogu fudiyo. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Sannad wanaagsan, sannad cusub iyo farxad wanaagsan ayaan dhammaanba u rajaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.